Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa maanta si rasmiya xilka ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdilla Mareexaan, iyadoona madasha xilalka ay kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ay goobjoog ka ahayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka Galmudug Cabdi Xuseen Maxamed, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari.
Jinayaa haddii Ilaahay idmo, halkan waxaa ku qoran shaqaalihii gobolka. Runtii 16 waaxyood buu ka dhow yihiin. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo xoghaye iyo maaragtay xibnihii agaasimayaashii iyo agaasime waxeedyadii. Waxaa shaqaalahaas wuxuu isku noqonayaa ilaa 16 ayuu isku noqonayaa. Halkaanay ku jiraan haddii Ilaahay idmo. Wasiirka ayaan ku wareejinayaa. Sidoo kale hantida maguurtada oo halkan ku jirta oo taalla halkan, iyaduna waxa weeye wasiir, halkaasi ku qoran tahay. Kombyuutar waxaa yaalla 7 kombyuutar, Britain waxaa yaalla 3, kuraasta lagu fadhiisto waxaa yaalla 62, tablayska ama miiska weyn waxaa yaalla wasiir 8. Sidoo kale system solara oo hadda aan isticmaalayna ayaa jira oo asaguna ilaa 10 ah. Armaajooyinka waaweyn oo ama dukumentiya la gashado waxaa yaalla sidoo kale 2. Waa hantidaas guurtada ah iyo gurigan oo ka kooban mataqaanaa 7 xafiis iyo hoolkan weyn.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa isla la dardaarmay gudoomiyaha cusub, isagoona u mahad celiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Axmed Xuseen Shire Bukhaari.
Reer Mudug waxay rabaan kala dhicin, waxay rabaan raka dhicin, waxay rabaan iska dhicin. Kala dhicin bay rabaanoo kuwa dhinacan joogaa waa islaayaanoo kala dhicin bay rabaan. Labada gedina waa isu laayaanoo kala dhicin bay rabaan. Raka dhicin bay rabaanoo Al-Shabaab baa laynayo inaad ka dhicisaa la rabaa. Adigana naftay kaa qabanayaan inaad iska dhicisaa la rabaa, been bay kuu sheegayaan. Qof reer Muduga haddaad nabar ku dhufatid, meeshii dhiig ka imaan lahaa war baa ka imaanaya, been iyo balaaya la daldalaya iyo qabyaalad iyo qurun.
Munaasabadan oo intii socota ay ka hadleen qaar ka mid a salaadiinta beelaha gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka, xubno ka socda ururada haweenka iyo dhalinyarada, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye.
Ilaahay iguma ceebeeyo, waa Cabdinaasir Cabdulqaadir, waa aniga. Ilaah ha igu ceebeen xilkaas culus oo uu ii doortay, Ilaah ha igu ceebeen. Dhammaantiin waxaan rabaa inaad ii ducaysaan, iguna ducaysaan cadaaladda, waddada cadaaladda inaan maro si horumar iyo guul aan u gaaro. Waddada cadaalad darrada oo qabyaaladda iyo eexda iyo laaluushkana Ilaahay inuu iga dhinac mariyo. Waddada wanaagsana dhammaanteen in xalahaysa iyo inta sugaysaba Ilaahay cadaaladda hanugu aadiyo. Cadaaladda ayaa waxay ku dhex jirtaa wax walba laga dhexelaya oo khayra oo tilmaamo badan leh.
Cid kasta oo maantay dagaal dadka Soomaaliyeed dhexdooda, gobollada dhexe dhexdooda dhabarjebin ku samaysa oon dagaalka Shabaab waxaan ahayn daaqad kala furta, waxay noqonaysaa cid Shabaab gacan siinaysa, cid Shabaab soo dirsaday, sidaasay noqonaysaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa xilligii salaada la joogaa. Waan jeclaa sida runtaa wax badan oo iga dhex guuxaya inaan fursaddan maanta kaga faa'iidaysto, laakiin wakhtigeedii waayaheedaanu heli doonaa. Saaxiibkay Falagle aad ugu mahadsan yahay dareenka uu mar dhaweed kula dardaarmayey guddoomiye Bukhaari, oo ah dee qofku xilku waa meerto, waana wax wareegtaa, maalinba qof baa imaanahaya. Laakiin Soomaalida sida caadada ah, waxyaalaha maxaa waayahan dambe la sunnaysta waxaa weeye qofka marka uu xilka hayana inuu maamulka ammaano, marka xilka laga qaadana inuu maaragtay maamulkii wax ka sheego. Taasi marka sunno fiican ma aha. Anigoo Falagle 3 sanood wasiir ahayd bannaankaan jooga. 3 sano, 3 sanood wasiir ahayd Bannaankaan jooga anoo horey usoo shaqaynahayay, waxaan uma malaynahayaa maanta inaan ama Facebook aan wax ku qoray ama meel aan wax ka sheegay midna inaan la arag. Marka weliba dad badan saa u shaqaynaya waxay u haysan jiray inaan magacaabanahay oo weli dowladdan ka tirsanahay. Marka qofku inuu shaqeeyo, fiir, maamulka markuu ka tirsan yahay keliya inuu shaqeeyo maa. Qofku hadduu maamulka ka tirsan yahay iyo haddaanu ka tirsanaynba, waxaa weeye mas-uuliyad baa saaran.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.